إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayaddaas 101aad min suurati Annisaa. Labadan aayadoodoo soo socotay ama saddexda aayadoodoo soo socotay waxaa looga hadlay waa arrimo ku saabsan salaad weeye. Qaala tacaala: waidaa darabtum, haddaad ku safartaan, fil ardi, carrada dhexdeeda, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dhib ama dembi, an taqsuruu, in aad gaabisaan, min asalaati, bacda asalaati, way salaadaha qaar aad gaabisaan. Wa in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, in ay idin baleeyaan ama idin fidmeeyaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey. Waayo ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu lakum, waxay idin yihiin, caduwan, col, mubiinan, cad bay idin yihiinee, faxdaruuhum, way ka digtoonaada. Nacam, aayaddan Rabbi wuxuu uga hadlay salaad la gaabiyo, qasru salaa, musaafir qofka markuu yahay salaad in la gaabiya oo sax ah safar keliya ayaa ku saxan. Salaada gaabinteedu ma sunna mase waa waajib? Khilaafun bayna alculamaa'i, dood ayaa ka jirta. Culamada qaar waxay ku doodayaan salaada musaafir in la gaabiya waajiba weeye, dherarka maba ka ansaxdaba. Waxyaalaha ay daliishadaanna waxaa uga waaweyn xadiidkii Caaisha radia allaahu canha oo saxiixeynka ku jiray oo sheegaya salaada asalkeedaba waxaa asal loo ah gaabinta, ooy leedahay furidat isalaatu, asalkeedaba waxay ahayd in laba ay ahayd sida asalkeeda lagu waajibiyey, oo musaafirka ahaa muqiimka ayaa loo kaamilay. Salaada musaafir sidii asalkaba lagu jideeyo labada ahayd unbay joogta bay leedahay. Waxyaalaha ay daliishadaan waxaa ka mid ah ficlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo intii safar uu gelay aanan laga haynin itmaamu salaa. Marka waxyaalaha ayay daliishadaan ay u daliishanayaan salaad musaafir in la gaabiyay inay waajib tahay. Culamadaas ay u badan yihiinse in la gaabiyaayo waa rukhsa min Allah, in la gaabiyaayo waa rusqo Allah addoommadiisa uu ku galladaystay. Musaafirka hadduu doonana waa gaabsan karaa, hadduu doonana waa dheerayn karaa. Gaabinta iyo dheeraynta iyaa ajar badan, yaa wanaagsan? Sida loo badan yahay gaabinta ayaa wanaagsan. Waa dadka dhahayo waa rusqo ahee ma ahe waajib ma ahin. Kuwa waajib ku sheegaya waaba soo marnay warkooda. Haddii aad daliil ahaan fiirisidna qoladaasaa daliil xoogan. Nacam, aayaddan inta Rabbi wuxuu ku tilmaamay haddaad musaafir tihiin inaad salaadaha gaabisaan dembi kuma lihidiin. Waxyaalaha ay u daliishadeenay ka mid taha dadka yidhi gaabinta waa iska rusqa ee waajib ma ahin. Maxaa aayadda waxay leedahay falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahin.
Haddaad gaabisaan ee haddaynan rusqo ahayn gaabiya oo amar ah ayaa lisdhehi lahaa bay leeyihiin. Si kastoo tahayba gaabintu inay bannaan tahay dood kama taagna, inay iyada fadli badan tahayna waa loo badan yahay. Waajib weeyaan, culamo ayaa tiraadeen oo ku tageen oon weliba tiro yareen. Ku noqonee wa idaa darabtum muslimiin haddaad ku safartaan way fil ardi carrada dhexdeeda, falaysa dembi ma ahin calaykum dushi, falaysa ma ahin calaykum dushiina junaaxun dembi dushiina ma ahin an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati ay bacda asalaa, salaadaha qaarkood inaad gaabisaan. Ilay salaadaha oo dhan lama gaabanayo, qaar awal bayba gaabnaayeen, wax gaaban lama sii gaabiyaa la yidhaahdaa. Salaada subxeed awalayba gaabneede meel laga sii gaabiyaa ma laha, way gaaban tahay lama sii gaabin karo. Salaada maqrib sida oo kale way gaaban tahay, alqasiiru laa yuqasar, wax gaaban lama sii gaabiyo. Marka salaadaha afareyda ah ama rubaaciyaadka ah, duhurka iyo casirka iyo cishaha keliya wax la gaabin karo. Sida awgeed an taqsuruu asalaati ma dhihina aayadda Rabbi muxuu ku yidhi? Min asalaati ay bacda asalaa, salaadaha qaarkood in aad gaabisaan. Salaadan ee musaafirka ah gaabinteeda Soomaalida muddo hore waxaa waye xataa ma u baraarugsanaynba, waxa ku dhaqmaya xataa kuwii kutubaha ka akhrinaya way ka baqayeen. Nadari ahaan as theory waa u kasayeen, laakiin practical inay u sameeyaan waxay ka baqayeen mooye way ka baqayeen. Alxamdulilahi mar damba Ilaahay bal albaabkaa furay. Ha ahaatee weliba waxaa jira aqoon yari ayaa ka jirta. Qof baa wuxuu ku leeyahay qasri baan gurigayga ka soo xirtay, waa remote, halkaasuu ka soo remote garaynaya. Waar ciriirigaas iyo dhibaatada maba jirtaba. Salaada markaad gelaysid unaad inaad gaabsanaysa niyeysan mahayna waxaad gurigaada safartaada ka soo remote garaynayso oo sidaas kugu remote ahaanay ma jiraan. Dhibkaas ciriirigaas Ilaahay maba jirin. Wuxuu ku leeyahay waar ani qasri baan ii sixirana, dad lama tukan karo. Marka weliba aqoon darradii waa ina dhibi haysaa. Marka ciriiri iyo xasaasiya ma lahayn musaafirka inuu salaadiisa gaabsadayo, waa rusqo Allah siiyey. Rusqatii bani aadam ku siiyaaba la qaataaye, to Allaha ku siiyey intaaba way ka weyn tahay, waaba haddii rusqo tahay waajibba ahaynba. Idan shardi waxaa lagu daray in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idiin fidneeyaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, gaalada inay idiin fidneeyaan haddaad ka baqdaan ood colaadooda iyo dhibtooda ka baqdaan gaabiya. Shardigan laazim ma ah, gaala ka baqitaan inuu jiray laazim ma ah, safar inuu jiray unaa muhiim ah, safar inaad tahay unaa muhiim ah. Ee cabsidaasi culammada waxay dhaheen kharaja makhraja alghaalibi, waa xilligaas waxa qaalibka ah oo aayadaha soo degayeen xile colaad ay taagan tahay bay ahayd, oo ay gaalo meel weliba muslimiinta kaga wareegsan tahay, oo meeshay u baxaanba aynan cabsi marna ka marnayn ayay ahaydoo sidaasaa looga qayday maahane in gaala ka bacis cabsiyeed ay jirto sharaada gaabinteeda shardi uma ah. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay lakum idinka idin yihiin muslimiin, idinka waxay idin yihiin muslimiin, caduwan col ayay idin yihiin, mubiinan ohoo cad bay idin yihiine, weligeen ka digtoonaada way cadaawadooda. Waayo gaalka wuxuu la dagaalamay jinsiyadaada iyo midibkaaga ma ahin, waa waxa laabtaada ku jiro oo caqiida ah wax la dagaalamayo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak walya'khuduu xidrahum waaslixatahum wadda aladiina kafaruu low taghfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida walaa junaaxa calaykum in kana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum wakhuduu xidrakum Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Waidaa kunta, haddaad ku sugan tahay suubanow, fiihim ayaga dhexdooda, muslimiinta aad dhex joogtid, xaalad dagaaleed colaadeedna lagu jiro, oo fa aqamta lahum aad u oogaysid assalaat, salaad aad u oogaysid, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum mujaahidiinta ka mida ama ciidanka ka mid ah, macaka adiga ha kula istaagto, walya'khuduu ha qaateen kuwan kula istaagayo salaada kula gelayo aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa marka sajaduu ay sujuudayaan, falyakuunuu ha ahaadeen, yaa ahaanaya kooxdii kale oo taagneed, min waraa'ikum gadaashiina ahaadeeno. Meeshaas laba waxaa weeye kala bayr, laba tafsiirood. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale, lam yusalluu aan tukanin, ha yimaadeeno, falyusalluu ha tukadeeno, macaka adiga ha kula tukadeen, walya'khuduu ha qaateen aslixatahum xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooduba. Maxaa hubka looga heegaysnaanayaa? Wadda waxay jecel yihiin aladiina wixii kafaruu kufriyey, low takfuluuna haddaad halmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiinnu iyo wa amticatikum qalabkiinnuba, oo fayamiiluuna ay ku duufaan calaykum dushiinnu maylatan waaxida, hal duufitaan ay idinku duufaan, hal mar keliya weerar buuxa ay idinku qaadaan. Walaa junaaxa calaykum dembi dushiinna ma ahin, in kaana bikum hadduu idinku sugan yahay oo uu idiin hayo adan dhib min matarin roob ah iyo wax la mid ah, aw amasena kuntum aad tihiin mardaa bukaan aad noqotaan, dembi dushiinna ma ahin an tadacuu in aad dhigtaan aslixatakum hubkiinnu oo aad dhulka dhigataan. Mar kastaba wakhuduu qaata mar kale xidrakum digtoonidiinna oo buuxda qaata. Ina Allaha acadda wuxuu u darbay lilkaafiriin gaala guudkood cadaaban buu u darbay muhiinan oo dulleeyo. Nacam, salaatulkhawfaa la galay, shaqo ciidan ayaa timid. Salaatulmusaafir intaas yaraa looga hadlay, waa laga soo baxay. Wayba iska dhib yar tahayo, salaadaha rubaaciyada unbaad gaabsani, haddaad rabtana waad iisu geysan ayaad wada gaabisay. Iyaga intaasba ay ku kooban yihiin saddex salaadood unaa la gaabin karaa, labada kale sidooda ay u gaaban yihiin meel laga gaabiyahay ma laha. Warkooda intaasuu ku dhammaaday. Salaatulkhawf waxa weeye goob dagaaleed oo cadow laga cabsanaya la jooga. Dhowr siyood ayay ku imaan kartaa, adiladeedana way fara badan tahay. Qaababka ay ku timaado dad baa gaarsiiyey ilaa 16, 17 qaabood oo wada sugnaatay, say u kala caamsan tahayba. Mar waxa weeye cadowgii oo lis hor fadhiyo oona dagaal bilaaban, laysu muuqdo oo murqa iisu muujin iyo dhoolatus u socdo. Marna waxa weeye dagaalkii oo qarxay, gacanta oo laislala tegay, ragga hubkii weynweynaa inta la dhaafay, silaaxul abyad hubka la yidhaahdo laisla gaaray, qoryaha beledkooda laisugu yimid. Inta waxuu Rabbi ka hadlay iyadoon weli laisgaarinoo laakiin laysu muuqdaa. Marka laysu muuqdoon weli faraha laysla gelin, lafteedana laba noocood weeye. Waa midoo cadowgii inuu kaa jiro dhankii qibladii inuu kaa xigo, in maaha meel aan qiblada ahayn uu kaa xigo. Labadaas xaaladooda marka hore loo kala saaraya. Salaatulkhawf muqiimna waa tukan karaa, musaafirna waa tukan karaa, safar sharti kuma ah. Waayo magaaladaada haddii laguga soo weeraro musaafir ma tihid, Magaalada difaac gashay, dagaalkii baa kula dheeraaday, saakii aroortii weerarkii bilowdaa duhur kuga gaaray, musaafir mid kale gurigaada joogtaa, salaatulmuqiimaa tukani, tii afarta ragcadood aheed ayaa tukanaysaa, laakiin qaabay leedahay aad u tukatid. Idan musaafirnimada ayaa qasriga keentahay mooye, ma keeno khawfka dagaalka, ma keeno qasriga. Inkastoo culamada qaar dhaheen xaaladaha qaarkood bal waxay waajibaysaa hal ragcadood keliya in la tukado, ilaa waa markii laisdhex galo oo cadowgii laisbuursanayo, mar adiga lagu baacsanayo, mar adiga aad baacsanaysid, mar aad dildiloomaysid, mar dhan u gadoomaysid, mar ma ahee geeda iyo buuro aad ka boodaysid, marba ay siga kuga timaado. Nacam, tanse waxaa weeye weli waa la kala taagan yahay. Aayaddani inta looga hadlay waa hal qaabood, waa qaabka cadowgii oo lishor fadhiyo dhankii qibladana kaa jiro. Markaasee la yeelayaa? Abbaanduulaha ama taliyaha wuxuu u qaybinayaa ciidanka laba qaybood. Abbaanduulo aan islaamba waxba ka aqoonin, adduunyadanuu iska jiraa mahan islaamka mabka ictiraafsana agtiis. Markii laba qaybood uu qaybiyo ciidanka inuu isaga uga aqoon badan yahay la rabaa, mas'aladana uu kaga aqoon badan yahay, adiladeedana uu kaga aqoon badan yahay. Markii uu qaybiyo labada qaybood, qayb iyo isagay salaada isla gelayaan, qaybna difaacay geli oo cadowga ayaa ka hortego ilaalini. Laba qaabooda marka jira tanna markii ay ka hortagto oy tanna salaada gasho, waa meesha uu leeyahay faltaqum taa'ifatun minhum macaka, kuwaani kula jiraya koox adigu kugu istaagto, kooxda kalena aaway wajaaha alcaduwi, cadowgaa hortaagnaanayo ilaalinayaan. Walya'khuduu aslixatahum, kuwaan kula tukanayo hubkooda qaateeno. Ninka imaamka ah labada kooxood waa la tukanaya, kuwaan hadda la xirtay oo salaada la galay iyo kuwaas qibladaba kasii jeedoon salaada gelin oo cadowga ka hor jeedo, labadaba isagay la tukanayaan. Kuwaan oo hadda salaada la galay waxaa la yidhi hubkee ha qaateen hubkooda, hana digtoonaadeeno. Muslimka waa inuu urursanaadaa, ma aha inuu damash iyo damiin ahaado kala daadsanaado oo mar waliba qaflad ahaado. Mar waliba waa inuu qiyaasi karo, qadari karo xaaladda la taagan yahay, ilaa markastoo dagaal qarxi karaaya. Hubkooda qaateeno. Qoryaha markaasi waa inay wada cabaysan yihiin, qorib waa inuu koogan yahay, ammaanada waa inay furan yihiin. Daqiiqaday wax dhacan qof inuu dagaal geli karo. Hubkooda ha qaateeno, hana digtoonaadeeno. Nacam, qoladii kale markii ay kuwaan tukanayaan, kuwaan markii ay tukanayaan ay kula tukanayaan, kooxdii kale falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiin ha ahaadeeno, gadaashiin ha joogeeno inay kuwaan salaadooda ka soo dhammaystaan. Salaadda hadday rubaaciyo tahay, afaray tahay, imaamka kuwaan laba ragcadooduu la tukanaya. Laba ragcadood markuu la tukado, isaga ragcadii saddexaad wuu istaagaya ama taxiyaadku ku sugaya. Qoladan labadooda ragcadood kale ayagaa dhammaysanaya. Imaamka taagnidaas u taagnaani, kuwan way dhammaysanayaan hawshii booskii kuwii kala gelayaan, kuwii kale kusoo xiranaya. Laba ragcadooduu dushinaya. Laba ragcadood markuu dushiyo atixiyaadu u fadhiisanaya, ayagoo ay kacayaan labadii ragcadood kale ay dhammaysanayaan, atixiyaadka ay ugu daba imaanayaan, waa isla salaama noqsanaya. Hadday salaadda rubaaciyo tahay. Hadday salaadda laba ragcadood tahay oo maryaha qaarkood mujaahidiin musaafiriin ay yihiin, ama salaadaba salaad subxeed ay tahay, qolada hore ragcada horoo la tukanaya, markii ragcada labaad isu taago iyaga toodii kale tii labaad ay dhammaysanayaan, waa salaamo noqsanayaan, kuwii kale ay soo beddelayaan, kuwii kalea ku soo xiranayaan.
Hal ragcadoodu dushinayaa, atixiyaadu u fadhiisanaya, ragcaddii kale ay la imaanayaan, atixiyaadka iskugu imaanayaan, waa la salaam noqsanaya. Marka isagii labadiisii ragcadoodba mid boqoluu la tukaday. Nacam, damaa'irtan meel bay mufasiriinta celcelinta u kala duwan yihiin. Meeshaan hadda aan dhignay faidaa sajaduu falyakuunuu min waraa'ikum, mufasiriinta rag intaasba ka gaabiyaa jira oo faidaa sajaduuba ku fasiray faidaa salluu, markay tukadaan. Kooxdan kula istaagtay oo aad ragcad ama laba ragcadood la tukatay, faidaa sajaduu ay faidaa salluu, markay tukadaan oy salaadoodaba dhammaystaan, falyakuunuu ha tageeno min waraa'ikum gadaashiinna, kuwaan gadaashiina ha istaageeno, salaadooda way dhammaysteene. Kooxdii kale oo aan tukanin ha yimaadeeno, ha kula tukadeeno. Taqdiiraadkii hadda oo dhan way ka gaaban tahay oo damiirkaba labadaba loo celiyo qolada ma ugu horrayso oo rasuulka la tukanayso. Ka soo gudub. Nacam, sababta hubka ladinku rarayo idinkoo salaad ku jiro maxay tahay? Sababta waxa weeye, gaalo waxay jecel yihiin inay mar un danqa idinka helaan, mar inay furso idinka helaan oy fursada aynan ka fakanin, oy hal mar weerar buuxo idinku soo qaadaan, weerar hal nin ficilkiisa oo kale inay halkaa idin soo qaadaan oo idinka takhallusaan ayay jecel yihiin, ee fursada yaynan idinka helin. Sida awgeed waa inaad hubkiina mar waliba haysataan. Idan hubka inaad haysataan mar waliba heegan u aataan waa waajib. Waajibka goor mu dhacayaa? Haddii ay dhib idinka qabsado, masalan roob baa da'ayaa, roobka hub badanoon u roonayn baa jirta, ama meahee rag baa xanuunsan oo qoryaha qaadashadooda dhib ku tahay, markaas inaad iska dhigtaan oo dhulka dhigataan dembi kuma lihidiin buu Rabbina leeyahay. Maana muslim iska miskiin ah oo sidii digaagtii nin waliba madaxa ka garaacayo, waxaas wax jiraaya ma ahin, raganimo meesha kuma jirto. Aan ku noqono aayadaha. Wa idaa kunta, haddaad ku sugan tahay rasuulka sharafta lahu, fiihim iyaga aad ku dhex sugan tahay, waa nin kastoo hogaamiye diineeda, oo fa aqamta lahum aad u oogi rabtid asalaat, salaad u oogi rabtid oo dushin rabtid, faltaqum ha istaageeno daa'ifatun koox oo minhum mujaahidiinta ka mid ah, macaka la jirkaaga istaageeno, ha kula tukadeeno, salaad ha kula galeen way. Walya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa markay sajaduu, waa meeshan yiri kala bax weeye, kala bayr, hadday tukadaan, sajaduu aan ku fasirnay tukasha, fa idaa sajaduu hadday tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeeno min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeeno, waardiye ayaga ha noqdeeno. Haddii aad sajaduu ku fasirtid fa idaa sajaduu markay tukanayaan, adiga iyo kuwii kula socday markaad tukanaysaan, falyakuunuu ha ahaadeeno kooxda kale min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeeno ilaad salaada ka dhammaysataan ay noqoni. Sidaad u jeedda tafsiirka horaa ka fudud. Walya'khuduu ha qaateeno mar waliba xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooguba. Wadda waxay jecel yihiin oo ay aad u doonayaan aladiina wixii kafaruu kufriyey low takfuluuna mar un inaad halmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiina aad halmaami lahaydeen oo aad idinka dheeraan lahaa ama dhulka dhigan lahaydeen, iyo wa amticatikum qalabkiina kaliba, oo fayamiiluuna ay ku soo duufaan calaykum dushiina maylatan ku duufitaan waaxidatan keliya, hal mar keliya ay idinku soo boodaan oo idin weeraraan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahin in kaana bikum hadduu idinku saabsan yaho idin hayo adan dhub idin hayo min matarin roob uu ka mid yahay iyo wixii la mid ah, aw amasena kuntum aada noqotaan mardaa kuwa jiran oo bukaana, An tadacuu in aad dhigtaan markaa aslixatakum hubkiinu dembi idinkama saarna ee mar waliba wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiin. Ina Allaha acadda, xataa haddii aad hubka dhigataan oo roob daraaddii aad u dhigataan ama mehe xanuun aad u dhigataan, waa inaad heegan ahaataan oo digtoonaataan wey. Ina Allaha acadda wuxuu u darbay lilkaafiriin, gaala dhammaanteed Allah wuxuu u darbay cadaabanuu u darbay muhiinan oo duleeyo. Fa idaa qadaytum, waxaa jira qaab oo cadowgii dhankii qiblada uu kaa xigo, kan cadowgii dhan qiblada ahayn uu kaa jiray. Haddii cadowgii waad ishor fadhidaan, dhankii qibladuu kaa xigaa, haddii sidaa tahay kan waa ka dhib yar yahay oo laba ciidanka oo dhan waa wada xiranaya, salaadda waa la wada gelayaa, ilaa cadowgii dhankii qibladu kaa jiraa waa la wada arkayaa, waa la wada xirana, waa la gelayaa, waa la wada rukuucayaa, waa la wada ictidaalayaa, sujuudaa loo kala haraya. Sujuudka imaamka iyo kooxda hore safka horoo xigo ayaa sujuudaya, kuwa kale waa taagnaanayaan, cadowgay ilaalinayaan, sujuudahooda ay dhammaysanayaan, ragcadii kale ayay u kacayaan. Kuwii hore oo fadhiga ku haray hadday labadoodii sujuud dhammaysanayaan, taagnidii dambe haddana layskaga daba imaanaya. Taagnidii dambe markii layskaga daba yimaado, faatixada laysla aqriyo, laysla rukuuco, laysla ictidaalo, sujuudda markay tahay saasaa laysu dhaafaya. Kooxdii gadaal jirtay oo haddayse ilaalinta ku hadhay ayaa hore u soo tillaabo qaaday hal lug, kuwaana hal lug ay tillaabo u qaadayaan. Waa taagtiig ciidan ay isku dhaafayaan. Kooxdii haddayse gadaal jirta hadda hore ay soo jirtaa, imaamka ay la sujuudi. Markii ay dhammaystaan sujuuddooda kuwii kale ayay haddana sujuudayaan. Haddii salaadda afaray tahayna saas ay ku dhammaysanayaan, haddii laba ragcadood tahayna sidaas ay ku dhammaysanayaan. Waa markii qiblada xaggii lagaa jiro, halkaas isbeddel kuyeeli ay leeyihiin ayaga. Nacam, fa idaa qadaytum aan u gudubno. Fa idaa qadaytum, haddii aad gudataan alsalaata, xaaladeed ku soo marteenba waad soo dhammaysateen, fadkuruu xusa Allaha, Allaha xusa, qiyaaman taagni ku xusa, wa qucuudan fadhi ku xusa, wa calaa junuubikum idinkoo dhinacyadiina u jiifaya xusa. Xaalad kastood ku sugan tihiinba Allah ku xusa, haddii ay tasbiix tahay, haddii ay tadkiir tahay, haddii ay tilaawo tahay, mar waliba Allah ku xusa, ku xirnaada oo ammaana oo barya. Fa idaa itma'nantum, haddaad xasishaan oo cadow ka aamin noqotaan, fa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga sideedii caadiga ahayd, shuruudeedii, arkaanteedii, aadaabteedii dhammaanteed u oofiya oo kaamil u tukada. Waayo ina asalaata kaanat waxay ku ahaatay cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda kitaaban ayay ku ahaatay waajib mawquutan ahoo la waqtiyeeyey, waajib waqti leh oon waqtigiisa la dhaafin karayn ayay ku tahay mu'miniinta korkooda. Idan haddii xaaladda noocaasa adoo diin alla ku dagaalamayo, cadow ku dhex jiro ama hor fadhiyaay, salaad wakhtigeeda inaad ka dib dhigtid lagu diiday, adoo xaalo adduunyo caadiga ku dhex jiro inaad ka dib dhigtaaye ood mar dambaan tukanaya tiraahdo, intee loo codsaday? Nacam. Labaad, ma u jeedaa salaada jamaacada muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay xaaladdaas xarijka ah oo xaalad dhibaato badan oo cabsi leh ah ayaan liska saamaxin salaada jamaacada ah. Waxaa intaas marka kaaga muuqanayaa salaad jamaaca in lagu tukaday inay waajib tahay oo sidaan u malaynay sunno aynan ahayn. Maxay haddii laiska saamaxayo waajibnimadeeda, xaaladan oo kale laiska saamaxi lahaa. Nacam, aan ku noqono fa idaa qadaytum asalaata, salaaddii haddaad gudataan, Tii hadda laga soo warramay khawfkii gudataan oo dhammaysataan, Allaha xusa mar waliba, tasbiix ku xusa, taxmiid ku xusa, takbiir ku xusa, tilaawo ku xusa, xaalad kastood ku sugan tihiin, haddaad taagan tihiin, haddii aad qaacidiintood fadhidaan, haddaad mudtajiciina cala aljunuub tihiin, xaalad kastood ku sugan tahaanba Allah xusa. Laa yazaalu lisaanukum ratban min dikri illaahi, carabka alle inuu ka qoyan yahay, carabkiinu yuunan daynin. Kadibna haddiise adaacadowka aamin noqotaan, salaada siday aheedo waajibku aheedo loo waajibiyey oo awqaadkeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii aadaabteedii u ooga oo u kaamila weye. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan way asalaata, fadkuruu xusa Allaha, Allah xusa oo ammaana, qiyaaman xaal aad tihiin kuwa taagan, iyo wa qucuudan xaal aad tihiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim mudtajiciina xaal aad tihiin kuwii ku jiifa dhinacyadooduba. Xaalad kastood ku sugan tihiin ba ilay aadanaha sida badan saddexdaas xaaladood unbuu mid ku sugnaadaa. Fa idaa itma'nantum, haddaad aamin noqotaan oo min khawfi alcaduwi, cadow cabsigii aad ka aamin noqotaanoo laabtiinna xasisho, fa aqiimuu ooga alsalaata, salaada ooga oo kaamila, wax alla waxay u baahneed u kaamila oo u dhammeeya. Wa ina asalaatu, salaadda ma ahayn wax layska yeelyeelo dhedheel iyo dhayalsi ma ahine, kaanat waxay ku noqotay cala almu'miniin, mu'miniin dushooda waxay ku tahay kitaaban qoraal waajib weeye, mawquutan haddana la waqtiyeeyo la meeleeyey, waajib waqti loo yeelo waqtigiis aan la dhaafin karin lagana dibdhigi karin weeye, sidii uu Rabbi u yeelay waqtiyeey waqtigeedii tukada. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Walaa tahinuu, haka daciifina, haka daciifina oo haka taagdaraynina, fi ibtiqaa'i raadinta alqawmi, qolada dabakacooda iyo raadintooda haka jilcina. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanayo, dhaawacyadii dagaalka kuwa ku xanuunsan haddaad tihiin, fa innahum iyaguba ya'lamuuna way xanuunsadaan, kamaad sida ta'lamuuna u xanuunsataan. Wa tarjuuna waxaad ka filanaysaan min Allahi, xag allana waxaad ka filanaysaan maa wax laa yarjuuna iyaga aynan ka filanayn, haddii ay tahay gargaar iyo guul iyo haddii ay tahay ajir iyo thawaaba. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman ogaal badane biaxwaali cibaadihi wa afcaalihim, xakiiman xikmad badane, maamul wanaagsan oo waxayse oo dhan yihiin murti. Nacam, aayadan mufasiriinta qaar baa u sheegaa sababu nusuul, oo waxay leeyihiin dhacdadii Uxud markii ay dhacday oon wax ka soo maray, gaaladii markay guul isbideen oo ay laabteen, waa kuwii fariin hanjabaad ah soo diray oo yidhaahdeen waa noo meel hebel iyo muddo hebel. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raggii saxaabada ahaa diray oo halkii ay ku goodiyeen ayaga uu u diray, Aali Cimraan aakhirkeedaan ku soo marray. Markii marka ay baxayeen ayaa sidan lagu yidhi oo la leeyahay, war ha ka laciifina ama ha ka jilcina gaalada inaad daba kacdaan ood raadisaan, maxaa yeelay haddii dhib idin gaaray iyagaba dhib waa gaaray. Waxay la mid noqonaysaa qowluhu tacaala in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. Idan dhimasho iyo dhaawaca waad wadaagtaan, waxaad dheer tihiin Allaad khayr ka filanaysaan, iyagase waxay Alla ka filanayaan malaha.
Khayr adduunye oo garab iyo gargaar ahaad filanaysaan, Allah oo guul idiin siiyaad filanaysaan, Allah oo dhibkiina iyo dhimashadiina idinka ajar siiyana waad filanaysaan. Intaa idinlama wadaagaan ee markaan idinka ayaa kaga habboon weeye inaad ku dhiirataan haddaba dagaalka inaad ugu dhiirataan. Nacam, laakiin rag badan oo aan sheeginna waa jiraan sabab nusuulka. Si kasta ha noqotee waxa la soo haayay soo jihaad maahan lagu soo jiray salaatulkhawfka. Walaa tahinuu muslimiin, waa aafada muslimiin maanta ku dhacday. Walaa tahinuu, ha ka jilcina ama ha ka taagdarnaynina, fii ibtiqaa'i alqowmi, qolada raadintooda, raadsigooda iyo dabakacooda dagaal aad u raadisaan ha ka jilcina. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanayo oo dhaawacyo dagaaleed la xanuunsan, fa innahum iyaguba ya'lamuuna way xanuunsadaan, kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan oo dhaawacyo u tihiin ay dhaawacyo u yihiin. Wa tarjuuna waxaad ka rajaynaysaan min Allaahi xag alla oo khayr ahood ka filanaysaan maa wax laa yarjuuna iyaga aanan ka rajaynaynin minhu tacaala, xag alla aynan iyaga ka rajaysnayn oon ka filanaynin baad ka filanaysaane. Wa kaana Allahuna wuxuu yahay caliiman, alla ogaal badan weeye biaxwaali cibaadihi aqwaalan wa afcaala, xakiiman xikmad badan weeye oo maamulkiisa iyo sharcigiisa oo dhan ay yihiin xikmad miiran. Inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastaghfir illaah ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Meeshan laga bilaabo ilaa maqra'a dhammaadkiisa qisadan waa hal qiso iswado. Yaquulu tacaala, wuxuu nabigiisa ku leeyahay: innaa annaga ayaa anzalnaa uga soo dejinnay ilayka adigu xaggaaga alkitaaba bilxaqi ayaan uga soo dejinnay, si dhab ah ama mudnaan ayaan uga soo dejinnay, waxaad adiga samaysatay ma ah. Maxaan u soo dejinnay? Litaxkuma in aad u kala xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa waxii araaka allaahu rabbi uu kaa kasiyey, rabbi wuxuu kaa tusiyey ama uu kaa baray. Walaa takun ha u noqonin lilkhaa'iniina dhagarqabayaashu khasiiman doodaa ha u noqonin. Dhagarqabayaashu ha u noqonin mid u doodo. Dooda baryahan waxaaba ummadaaba ka ganacsatahay soo maaha. Wastakfir dembi dhaaf ka weydiiso Allah, ina Allahana kaana wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafitaan badan ruuxii ka weydiistaa dhaafitaan, raxiiman bihim u naxariis badan. Sababa nusuulaa loo sheega aayadahani waxaana nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa wax alaab xaday, maruu xaday iyo wax buu xaday iyo durac buu xaday iyo macnaa cabuur wax buu xaday, cabuuraa loo badan yahay. Xatooyadii markii lagu ogaaday ayaa nin yahuudi uu ku tiray dembigii. Marka meeshii soo dhigtay iyo ma ahee markii ogaaday in lagu ogaaday ninka baloodkiisa ku dhex tuuray. Qoladii cabuurka laga xaday ninkii bay qabsadeen oo yidhi rasuulka allow ninka ayaa cabuur naga xaday. Ninkii markuu ogaadayna muxuu sameeyey? Yahuudigan baloodkiisuu ku dhex tuuray. Qaraabadiisuu u tagay, wuxuu yidhi war bahalkii horta waan meesha waan ka saaray, baloodka ninkaasuuna ku jira waan ku hubaay. Waxaan rabaa rasuulka inaad uga tagtaan ood ii doondoonaad tirahdaan war ninkaas waa beriyo, alaabta ninkaasaa xaday ra'aana laga helaya baloodkiisa dhahay. Sidii baa yeeleen, reer ahaanay iisu qaateen niman reer Ubayriiq la yidhaahdo. Rasuulka ayaa habeennimo u tageen, warkii ayay ka dhaadhiciyeen. Rasuulka warkii wuu ka rumaystay. Arrintan berri baa la iskugu imaanayaa, ninkan inuu beri yahay una waxba xadin oo ninkaas wax xaday yahuudiga ah inuu rasuulka ka dhaadhiciyo dadka oo ninkaa u doodo ayay ka dhaadhiciyeen.
Rasuulka wuu ka rumaystay warkii ay wadeen, waa ka oggolaaday. Riwaayadaha qaar marka waxay leeyihiin shirkii baa la tagay, wuu u dooday, wuu beriyeelay. Markay halkaa joogto ayaa aayadahan Ilaahay soo dejiyey oo la leeyahay dhagarow ha u doodin, waxa aad ku dhaqaaqtay ama aad ku hamisood ku fikirtayna Allah dembi dhaaf kaga weydiiso. Nacam, maanta lawyer muxuu shaqeeya ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Soo xaq burintiisa ma ahin. In xaq soo dhicisaana waa iska jiraan, laakiin wax aada u yar wey say u badan yihiin xaq baabi'intiisa. Ilaa meesha waa ganacsiga, ninkii xoogaa cantoobtiisa wax kuusan keento unbaa lala socdaa. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi innaa annaga anzalnaa u soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga alkitaaba, kitaabka annaga ayaa kugu soo dejinnay, bilxaqi ayaan kugu soo dejinnay. Xaqaa ku xoojintiisa way noqon kartaa, ama bilxaqi si dhab ah oon sheegasho lahayn aan kugu soo dejinnay. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma in aad u kala xukuntid kitaabkii isaga ahaa bayna annaasi dadka dhexdiisa, bimaa araaka wuxuu kaa baray Allaahu. Araa ru'yana way noqon kartaa, calimana oo ogaanana way noqon kartaa. Wuxuu Rabbi kaa fahamsiiyey ama kaa uu kaa baray inaad dadka u kala saartid. Ee walaa takun ha noqonin khasiiman mid u doodo lilkhaa'iniina dhagarqabayaasha, kuwa khiyaamada badan mid u dooday ha noqon. Ee wastakfir Allah, Allah dembi dhaafka weydiiso. Waxun baad ku hamiday oo ah inaad ninkan difaacdid, Allah dembi dhaafka weydiiso. Ina Allahana kaana wuxuu yahay ghafuuran Allah dhaafitaan badan, waa addoonkii ka weydiisto dhaafid, raxiiman bihim una naxariis badan. Sheekadu way socotahay. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Walaa tujaadil ha ka doodin can xagga aladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaamaynayo oo ummad kale wax aynan gelin dembi aynan lahayn saarayo. Ina Allaha laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan khiyaamo badane, athiiman dembigelis badan, Allah marna ma jecla. Yastakhfuuna waxay iska qarinayaan ninkan iyo qoladiisa min annaasi dadku, ilaa ninkan dembiga hadduu ku caddaado annagaa ku ceeboobaynay leeyihiin. Walaa yastakhfuuna iskamana qariyaan min Allaahi allana iskama qariyaan marka ay beenta hortiisa uga bareerayaan. Wa huwa isaga oo macahum la jiro, isagoo la jirkoodaana iskama qariyaan. Id marka yubayituuna ay maleegayaan maa wax laa yardaa uunan Rabbi ka raallihayn oo min alqowli hadal ah, been abuur ah. Wa kaana Allaahu allana muxiitan waa mid koobay bimaa yacmaluuna wax ay samaynayaan. Naam, aayadda hore rasuulka lagula hadlay oo la yidhi weligaa khaa'in ha u doodin, ninka sidii laguu sheegay ma ahin, nin beri tuugada ka e ma ahin, waa munaafiq beenaala oo tuug ah, ninkii lagaaga dhigay ma ahine khaa'in weeye ha u doodin. Weliba khaa'in khiyaamo badan, dembi dabaalasho badan weeye. Kadibna qoladii u ka ergeynaysay oo rasuulka warka uula timid oo ka dhaadhicisay buu Rabbi eed dusha ka saaray. Wuxuu yidhi marka ay hameenkii socdaan oy war kuu keenayaan daday ka dhuumanayaan oo ceeb daday ka dhuumanayaan, allihii abuurtay oo la taagan markay xumaha samaynayaanna kama dhuuntaan, ile kamaba dhuuman karaane. Idan wax kastoy sameeyaan Allah waa kii ogaal ku koobay. Yawan Walaa tujaadil, ha ka doodin oo wakiil ha u noqon wey, can xagga aladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaamaynayo anfusahum nafyaalkooda khiyaamaynayo. Ilay qofka xumaha u gala aakhirkii isaga unbaa u ciqaaban. In Allaha laa yuxibu, ma jecla, man qof kaana ahaaday khawaanan ay kathiira alkhiyaana, dhagar badane, khiyaamo badane ah, ahiiman haddana dembigelis badan, Allah marna ma jecla. Amaa qolada ka ergeynaysaaye oo qoyska ah, yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaas, dadka ay iska qariyaan oo ka dhuumanayaan, habeen mugdiga ku soconayaan. Walaa yastakfuuna iskamana qariyaan oo iskamaba qarin karaan way min Allaahi, xumaha markay samaynayaan alla kama xishoodaan way. Wa huwa isagoo macahum ahoo la jiro mar waliba, id markaa yubayituuna ay maleegayaan ama ay mirayaan. Waan soo marnay bayata, soo maaha? Wayaquuluuna taaca faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifa. Waa isku lafdigii. Bayata macnaa habeenkii bay miraan oo habeennimay waxaas ku kacaan oo ay miraan waa meel, waa maleegaanna waa macno kale. Marka labadaa lafdood isu dhow macnahooda kaa doonteed ku qaado. Marka Allana kama xishoonayaan. Wa huwa isagoo macahum la jirkooda ah, id marka yubayituuna ay maleegayaan ama ay ku mirayaan maa wax laa yardaa oon Rabbi ka raalli ahayn oo min alqowli hadal ah, been abuur. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay muxiitan kii koobay bimaa yacmaluuna, dhammaan waxa ay samaynayaan Rabbi wuu koobay, ogaal iyo awoodba waa ku koobay. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Kuwii baa weli la eryoonhayaa. Haa antum, antum idinku, yaa haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum waad ka doodeen, canhum dhagarqabayaasha xaggoodaad ka doodteen ood wakiil ugu noqoteen, filxayaati dunyaa noloshan adduunyo dhexdeeda. Faman kumaa yujaadilu llaha kala doodi doonaa canhum xaggooda yowma alqiyaama, qiyaamaha yaa Rabbi kala doodi doona, am mise man kumaa yakuunu u ahaan doonaa wakiilan ilaaliye calayhim dushooda yaa ku ahaan doona. Adduunyada u doodee, aakhara yaa u doodi doonaa baa la weydiiyey. Nacam, idinku kuwiinan habeenka mugdiga ku guurayo, rasuulka inaad dulmi ka dhaadhicisaan doonayo, qof beri inaad dembi saartaan doonayo, dembiile inaad beri yeeshaan doonayo, adduunyada samaysee aakhara yaa daalim u samaynayaa baa la weydiiyey. Haa antum ay antum idinku, yaa haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum waad ka doodeen, canhum khaa'iniintii xaggoodaad ka doodeen, filxayaati dunyaa noloshan adduunya dhexdeeda. Ee faman kumaa yujaadilu kala doodaya Allaha, Allah yaa kala doodi doonaa canhum xaggooda oo uga noqon doonaa wakiil yowma alqiyaama, am mise man kumaa yakuunu ku noqoni calayhim dushooda wakiilan ilaaliye yaa ku noqon doona oo ciqaabta Allah ka dhicin doona, ka ilaalin doona. Nacam, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Waman ruuxii yacmal sameeyo suu'an xumi, dembi kale oo qof kale ku tiro, aw amasena yadlim nafsahu naftiisa dulmiyo xadgudbaa, huma kadibna yastakfir dembi dhaaf ka weydiista Allah, yajid wuxuu arki Allaha ghafuuran inuu yahay dembi dhaaf badane, raxiiman bihi u naxariis badan. Baab alkhayra loo furay ruuxii dembi gala, dembigiisa ama mid isaga ku egoo rabbigii ku caasiya ha noqdo, Ama ma ahee dembi dad kale ugu xadgudbay ha noqdo, oo dembigaas markuu galay kabacdi Allah u soo noqdaa, dembi dhaaf weydiistaay, Alla dembigiisa waa u dhaafaya oo u naxariisanaya. Kadibna eedii canaana u daba taalla, isagii way wax lala hadlayo. Waman kumaa yacmal, waman ruuxii way yacmal sameeyo suu'an xumi sameeyo, xadgudub sameeyo, qof kale ku gardarsado, aw amasena yadlim dulmiya way nafsahu naftiisa dembi u dabaashay ku dulmiyey, huma kadibna yastakfir dembi dhaaf ka weydiisa Allaha, yajid wuu heli, macnuu wuu arkaya Allaha inuu yahay ghafuuran dembi dhaaf badane, raxiiman naxariis badana. Waman yaksib ithman fainamaa yaksibuhu calaa nafsih wa kaana Allahu caliiman xakiima. Waman ruuxii yaksib galabsadaay ithman dembi galabsadaay, fa inamaa un yaksibuhu wuxuu ku galabsadaa calaa nafsihi naftiisa dhibkeedu, wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman ogaal badane, xakiiman xikmad badana. Ruuxii dembi galo, adduunyadani dembiga waa laysaga doodaa. Nimanka dembiga ku doodaana bulshada magacyo waaweyn ay ku leeyihiin. Nimanka dembiga ku doodaay, inkastoo dulmiyaal badanna ay ka doodaan, haddana waxa weye sidaa iisu haystaan inay wax ka maqan yihiin ama wax kale u baahan yihiin iisuma haystaan. Naam. Ninka markii la yidhaahdo advocate ayaa tahay, wuxuu isu haystaa dadka inuu ka sarreeyo, ka aqoon badan yahay, wax kaloo u baahan yahin inaan jirin. Ku noqono waman ruuxii yaksib sameeyo galabsada weeye, xumo la yimaado, ithman dembi galabsadaay, fa innamaa in kale ma ahine yaksibuhu wuxuu ku galabsaday oo u dhibay calaa nafsihi naftiisa dusheeda weeye wuxuu wax ku galabsaday, iyadoo dhaawacay way culeys saaray. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan wey biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladaha ay ku sugan yihiin, wax alle waxay samaynayaan, wax alle waxay ku hadlayaan, alla aan u sheegitaan u baahneenoo og weeye. Xakiiman haddana xigmad badanoo wax weliba say ku habboonaayeen u sameeyo u hagaajiyo, marna aynan wax ka khaldamin, wax iska dabamarin. Waman yaksib khatii'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Nacam. Waman ruuxii yaksib galabsado khatii'atan gaf galabsado, aw amasena yaksib galabsada ithman dembi, huma kadibna yarmi bihi ku tuuro barii'an qof beri ka ah dhabarka ka saaro, sidii Tucayma uu sameeyey, faqad waxaa dhaba ixtamala inuu xambaarsaday buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan ohoo cad. Nacam. Ruuxii xumo sameeyey oo xumihiisiina qof kale ku tiro, ama abukaata u adeegsado ama wax kale u adeegsadee, dembigiisiina qof kale ku tiraaye, qof aan dembigaas shaqo ku lahayn dhabarka ka saaraay, Rabbi wuxuu leeyahay laba arrimooduu dhabarka saartay, laba arrimooduu saarsaday. Mid waa been abuur, ileen qofkan waxaasan shaqo ku lahayn oo beri ka yahay la saaray waa been la abuurtay, been adiga aad samaysay wey. Labaad, kan dembigu galay mar horeba waxaan uu ninkan ku tirayo dembigu ku galay, dembi uu galay ayaa ku kalifay si uu naftiisa uga badbaado inuu ilaa qof kale dhabarka u saaro. Idan wuxuu sameeyey ficilkiisii hore oo dembiga ku galay oo tuugada ahayd iyo nabitaankii qof kale ku nabay oo been abuura. Nacam. Waman ruuxii yaksib ayadan ku noqday galabsado khatii'atan aw ithman, maxay kale yihiin khatii'a iyo Ithman maxay kala yihiin? Khatii'a waa gaf, gafna waa dembi. Maxaa labada waxalxood ma isku mid baa? Oo aayadda min baabil xoojin miyaa iskaga daba keentay mise waa kala macno? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa isku macno, khatii'atan iyo ithman waa isku hal walxood, foolxumayntiis unbaa magacyo looga yeelay maahana waa isku mid. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa kala yihiinoo khatii'atan dembi dunuubta yaryar wey, ithmanna dembiga weynoo caamka weeye. Qaarna waxay dhaheen maya, sidaa ma ahine, waxay u kala yihiin khatii'a waxaa la yidhaahdaa dembi aadan u qasdin samayntiisu, gaf aadan u qasdin inaad samaysid. Ithmagana waxaa la yidhaahdaa dembi aad gelitaankiisa u maagtay ood u qasaday. Sida ayay u kala yihiin ayay yidhaahdaan. Jalaalinka isaga waaba iska soo gaabiyey, khatii'atanna wuxuu ku fasiray dembiga yar, ithmanna wuxuu ku fasiray dembiga weyn. Laakiin intaasoo aqwaal ahaa ku jirta, waa isku mid, waa kala yihiinoo mid waa dembiga yaryar, midka kalena waa dembiga waaweyn. Ma ahe way kala yihiinoo khatii'atan waa gefka aan loo qasdin, ithmanna kan loo qasday weeye. Nacam, macna afaraadna waa jira, laakiin muhiimad maaha inaan sheegno. Nacam, waman ruuxii yaksib galabsanay khatii'an gef aw amasena ithman dembi kaba daran, huma kadibna yarmi bihi ku tuuro oo dhabarka uga tuuro shaqsan barii'an qof beri ah dhabarka uga tuuro ku nabo, faqad waxaa dhab oo run ah ixtamala inuu xambaarsaday buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan oo cad buu xambaarsaday oo dhabarka u ritay. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuk wama yudiluuna ilaa anfusahum wama yaduruunaka min shay waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Walowlaa hadduunaan ahayn fadlullaahi deeqda Allah oo calayka korkaaga ahaatay oo nabinimo iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaynan ahayn, lahammat waxay ku hamin lahaayeen ama kuba hamiyeen, macnaa dooneeno jeclaysteen, daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintan ninkan difaacaysa ka mid ah, an yudiluuka in ay ku khaldaan, in ay ku khaldaanoo xaqii ay baatil kaaga dhigaan, baatilkiina xaq ay kaaga dhigaan, oo dembiile ay beri ka dhigaan, qof berina ay dembiile kaaga dhigaan. Wamaa yudiluuna mana khaldaan oo ma baadiyeeyaan ilaa anfusahum naftooda waxaanan ka hayn. Wamaa yaduruunaka kuwamana dhibi karaan min shayin hal walxood kuwama dhibi karaan ama kaama dhibi karaan oo minta sila ay noqoto markaa. Wa anzala allaahu alla wuxuu ku soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, qur'aanuu ku soo dejiyey, waalxikmata sunna uu kuu waxyooday kuu soo dejiyey, wa callamaka wuxuu ku baray maa aqoon lam takun aadan ahayn taclamu mid garanayo. Wa kaana wuxuu yahay fadlullah alla deeqdiis iyo dheeraadkiisu calayka dushaada wuxuu ku yahay cadiiman mid weyn. Nacam, haddaynan ahayn fadliga Allah deeqdiisa nabinimo uu kuga deeqay iyo alcismatu bilwaxyi, lee rasuulka wuxuu rabbi ku ilaalinayay cisma, macsuum buu ka ahaa wixii galad khalad oo bani aadamka inuu ku khaldo isku dayaaba, sida tanbar rabbi uga qabtay ayaa looga qabanaya, waxyi baa lagu qabanaya, lagu toosinayay. Idan cismada iyo qur-aanka uu rabbi kugu deeqay haddaynan ahayn, qole ayaa ku hamisay, qole ayaa ku fikirtay in ay ku lumiyaan, macnaa in ay ku khaldaan. Mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen inay ku simbiriirixiyaan, ku turaantureeyaan, xaqii kaa turaantureeyaan. Idan wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, waxaa naftooda ahayna ma turaanturayn karaan, Waxaa naftooda ahaynna xaqa ma ka leexin karaan, waxaa naftooda ahayna ma khaldi karaan. Maxay waxayna ma kuu khaldi karin nimcada Allah kugu nimceeyey oo nabinimo iyo ilaalinta ah. Nacam, naftooda waxaan ahayna ma dhibayaan, wax ay kugu dhibi karaanna hal walxood ha noqotee ma jiraan. Deeqda Allah uu kugu deeqay waxaa lagu tiriyey marka waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin fadlullaahi calayk. Ku noqono walowlaa hadduunan jirin ama ahayn fadlullaahi deeqda Allah oo calayka korkaaga ahaatay iyo waraxmatuhu naxariistiisu nabinimo iyo waxyi kugu deeqay, lahammat waxay damceen daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta reer Ibriiq ka mid ah. Ninka Tucayma la dhihi jiray xeeladan sameeyey oo ciddoodii ka dhaadhiciyey oo iyagana qorshahoodii xumaa dulmiga ahay rasuulka ula yimaadeen. Qoladaa way kuwa Rabbi u leeyahay lahama taa'ifa, kooxdaas waxay damceen an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan, maca inay ku khaldaan weeye oy xaqii kaa khaldaan. Wamaa yudiluuna mana baadiyeyn karaan ilaa anfusahum naftooda waxaanan ka ahayn. Way iskudayga baadiyeyntooda khaldidda ay isku dayaan ayaga unbaa u ciqaaban. Wamaa yaduruunaka kuugama dhibi karaan min shay-in hal walxood kugama dhibi karaan oo kuguma samayn karaan ama kaama dhibi karaan. Haddii tiraahdo minta zaa'iday noqoni oo waxay noqonaysaa wamaa yaduruunaka kaama dhibi karaan shay-an hal walxood kaama dhibi karayaan. Wa anzala allaahu alla wuxuu ku soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba qur'aan iyo walxikmata sunna wa callamaka. Ilay sunnada waa waxyi, waxyi kale way sunnada ayada waa tii oo Rabbi ishaaray wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan wacallamaka wuxuu ku baray maa wax lam takun aadan ahaan jirin taclamu mid yaqaan, ilay waxyi hortiisa waxba ma aqoonin, waxyigan ayaa wax waliba Rabbi uu ku baray. Wa kaana wuxuu yahay fadlullah deeqda alle oo calayka dushaada cadiiman mid weyn weeye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.